Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga runtii kasoo shaqeeyey ee ugu horeyso guddoomise Saynab oo bil iyo intay la maqneed runtii caddeynaysa hawshii ay ku maqneed. Sharcigan waxaa waaye 102 qodob. Intaba waxaa u malaysaa wax way kasoo bedeleen, waxna way ku dareen. Taa ayada ah waxaa ku tusinaysaa sharciga markii loola keena inuu actually ahaa sharci golihii naga horreeyay uu soo maray ay ahayd, sharci aan laga soo shaqaynin. Taasna waxaa waaye guddiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u gudagalo commentkayga, qodobka 14aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka, guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba waayaan u malaynaa toddoba. Waxaana guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Tala ahaanteyda aniga ilama qumano inuu wasiir oo wasaaradda isagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas isaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu maxaa la dhihi jiray guddoomiye. Waa inuu guddigan uu ka madax banaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye. Marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa guddigow oo maxaa la dhihi jiray wasiirka bataatan meesha looga saaro si ay guddigan asaga ay waajibaadkooda ay ugu gutaan, ayna maxaa la dhihi jiray wixii warbixin ay ugu soo celin karaan wasaaradda. Tan kaleeto uu guddoomiyaha ka dhawaajiyay oo ah la dagaalanka argagixisada. Aniga waddankeena cadow kale ma lihin. Cadowgeena number one waa khawaariij. Khawaariijtana waxaan oga reyn karnaa anagoo midaysan oon oonsan ahayn qabiil ama qoloqolo aanan ahayn. Guddoomiye, waa mahadsanta inaad dhahdeed markii fasaxeenna hadeertan aan ka faa'iidaysano oo aan dagaalkaa galno. Waxaa loo baahan yahay galna kilixmee waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood. Mishaarkeena markaan quuraynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna. Anaga ma lihin guryahaan deganahay. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6daa bilood ayagana kiro naga qaadayna si aan anagana mishaarkeeni aan ugu galno dagaalka. Ani koley qoli ma ridi kari, laakiin wixii canjeere ah waa duwi karaa. Ba waxaa rabaa inaan dagaalkaas wax serious aan u qaadano, waa si serious si oon waddankeena aan maxaa la dhihi jiray uga xoreyno cadowgan na ciribtaro indhala-aanta naga dhiga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.